Kusoo dhawaada dhegeystayaal xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalnimo Khamiis ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 7da Janwari sanadka 2021. Waa maalinta toddobaad ee sanadkan, waxaana sanadkan ka harsan 355 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya ayaa gebi ahaanba isaga soo haray tartankii kubadda cagta ee bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA, kaas oo sanadkaas lagu qabtay wadanka Uganda, waxaana Soomaaliya 4-0 kusoo reebay martigeliyaashii Uganda. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2020 Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday dhismaha gole ka kooban sideed wadan oo Carab iyo Afrikaan ah oo xuduud badeed la wadaaga Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Boqor Salmaanka Sacuudiga hogaamiye ayaa waqtigaas qaabilay wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Jordan, Eritrea, Yemen, Suudaan, Soomaaliya iyo Jabuuti. Maanta oo kale sanadkii 1999-kii waxaa bilaabatay in la dhageysto dacwad loo haystay madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Bill Clinton, kaas oo lagu soo oogay dacwad xilka qaadis ah oo markii dambe uu ka badbaaday. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii ciyaaryahanka xulka qaranka Argentiin ee kooxda Barcelona Lionel Messi ayaa markii afraad oo xiriir ah ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiican dunida. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii ra-iisul wasaaraha dalka Bangladesh Sheekh Xasiina ayaa mar kale dib loogu doortay doorasho ka dhacda wadankaas. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2015 ugu yaraan 38 ruux ayaa dhimatay, halka in ka badan 60 ruux oo kalena ay dhaawacmeen kadib markii uu qarax xoogan ka dhacay caasimada dalka Yemen ee Sanca. Xubintii maanta oo kale waa inaga intaa, dhegeystayaal.